Waxaa jiray caqabada soo noqnoqonaya oo ay la kulmeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera wax kala soo dega.
Kulankaas ma dhacay? Maxaad kula kulanteen? Maxaa is tidhaahdeen?
In wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cismaan Afgaab, iyo 4 ilaa 5 xubnood oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isu soo bahaysteen inay ula wareegaan ururkii gaadiidleyda Tawfiiq. Waxaan leeyahay nimanka waa laydinma door, waxaa laydin doortay in aad ummadda wax u qabataan, dhallinyarada boqolaalka kuna ahee jaamacadaha ka soo baxaya horumarisaan. Laydinma dooran inaa maxaan ku dhahdaay kaarinimo Berbere soo doonataan. Tana wuxuun bay noqon doontaa ma darawalkaa lagu leeyahay, ma kii alaabta lahaa baa lagu leeyahay, ma kii rare baa lagu leeyahay.
Ganacsada Khadar Maxamed Xasan oo ka mid ah guddida dalladda ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Sofa ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan tekada Berbera, kaasoo u dhexeeya ururkii iskaashatada gaadiidka Towfiiq, wasaaradda gaadiidka iyo dalladda ganacsatada Somaliland. Khadar Maxamed Xasan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah u farageliso oo ay xal waara ka gaadho khilaafkaasi si aan u saamayn dhaqaalaha iyo isu socodka badeecada ee tekada Berbera. Sidoo kale wuxuu sheegay in laga qabto xildhibaanada ku soo duulay ururkii iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq. Ganacsadu wuxuu kaloo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada, wada shaqaynta ganacsatada, gaadiidka iyo dowladdaba, maadaamay dhammaanteed door muhiima ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale ee dalka. Sidoo kale wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la sameeyo si cadaalada, isla markaana laga hortago wax kastoo keeni kara isfahan la'aanta, carqalada ku timaada howlaha tikadda, taasoo ku tilmaamay in halbowlaha ganacsiga ee Somaliland aan khalkhal gelin. Ganacsada Khadar waxaa hadalladiisii ka mid ah: Reer Somaliland waxaa u iftiimisaa maanta tikadda Berbera maxaa ka dhacay, khilaafka ka dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland iyo ururkii Towfiiqoo iyaguna qaybaba. Bal bulshada Somaliland waxaad u iftiimisaa khilaafkaasi muxuu daaran yahay, maxaa maanta shaqadii istaajiyey?
Ku soo dhaweynaya, aan ku salaamayaa Sidiiq, adiga iyo Horn Cable TV. Horta run ahaantii waxaan ka cudur daaranayaa inay dee Berbera tahay xarun weyn oo ganacsi oo ay joogaan tijaartii iyo odayaashii kale ee guddoomiyihii chamber ka mid yahay iyo guddoomiyihii dalladda Soofa oo maxaan ku dhahdaaye dee magaranaysaa lahaa hadalka iyo kolley waxweydiinta. Laakiin kolley haddii aad dee si kadisa ay la kulanteen oon ku soo dhowaado su-aashiinan inaan ka jawaabo, waxaan jecelahay inaan ummadda reer Somaliland u brief gareeyo sababta ay maanta u xidhan tahay dekedda Berbera ee aan maanta shaqa uga socon gebi ahaanba. Hortay sidaa la socoteen, 10kii bilood ee ugu dambeeyeyna soo dhaafay waxaa jiray caqabada soo noqnoqonaya oo ay la kulmeen ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera wax kala soo dega. Caqabadahan oo laf dhuun gashay ku noqday habsami u socodkii iyo nidaamkii shaqo ee ka socday dekedda Berbera. Caqabadan waxa wada oo salka ku haysaa in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cismaan Afgaab, iyo 4 ilaa 5 xubnood oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isu soo bahaysteen inay ula wareegaan ururkii gaadiidleyda Tawfiiq ee muddada 30-ka sannadood ahayd ay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn jireen, ulana wareegeen sifo sharci darro ah. Sidaad la socoto, arrintu halkaasay hortay daaran tahay. Nimankaasi bilihii ugu dambeeyey, 10kii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan, waxay joogeen magaalada Berbera. Waxay ka wadeen qaab, maxaan ku dhahay, tabliiqayn iyo maxaan ku dhahay wacyigelin ay ku socodsiinayaan ururkii oo ay iyagu la wareegeen. Waxay la yimaadeen magaalada Berbera nidaam business plan ah oo budgetary plan leh, oo miisaaniyad leh, oo miisaaniyad sanadeed leh, oo miisaaniyad bileed leh, oo ay doonayaan inay dhaqaale kaga sameeyaan transportationkii ay lahayd, ma garanaysaa, shirkadda Tawfiiq. Intay iyagu la wareegaan ay dhaqaalo fadhi ku cuna kaga samaystaan. Arrintaa ururka lagu inqilaabay waxa ay ku reebeen oo keliya afartii xubnood ee ahaa fulinta, oo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii Iyo maxaan ku dhahdaayey inankii adminka ahaa, intii kale bannaankay joojiyeen. Waxay ku idhaahdeen baabuurtii gaadhi walowba lacagtaadii lacag ka badan baad helaysaa, macaashkayga annagaa samaysanaynaa, maalin kasta waa lagu rarayaa, geerash bilaasha lagu samaynayaa, nala shaqee. Intii markii hore shaqaysan jirtayna way ka biyadido, waata media ka hadlaysa. Inta ku hadhayna waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, waa intii marka horeba aan waxba lagu aamini waayey. Arrintan waxaan qabaa inay tahay arrin sharcigii meel lagaga dhacay. Nimankaasi waxay u isticmaaleen sharcigii qaranka iyo shaadhkii qaranka inay si sharci darro ah u samaystaan urur koota ah oo ka saaraya dhammaan shirkadihii kale transportationka ee liisamada lahaa khadka ka saaraya, oo dhammaan cid kasta oo xaq uu siiyey dastuurkeennu xaq, maxaan ku dhahdaayey, suuqii xorta ahaa ee free marketka ahaa ee dastuurkeennu damaanad qaaday ay ku laabeen shaadhkii qaranka iyo dowladnimadiina ay ku isticmaalayaan. Waana su'aalaha isweydiinta leh dadku la yaaban yihiin. Waxaa ka mid ah ninka baarlamaanka ah ee qaranka loo xil saartay heer qaran iyo waxa Berbera keenay iyo gaadhi iyo arrin kaarinimo. Arrintaasi dadku isweydiinayaan. Intaa marka laga yimaado, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba ganacsatada ugu waaweyn dhowr jeer ayay fariin dheer direen ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u direen. Waxay ka hadleen hudheelka Damal ee magaalada Hargeysa waqti bishii Ogost dhowr bilood ka hor. Waxay ka hadleen Berbera, waxay ka hadleen Hargeysa, waxay ka hadleen Burco. Waxa ay ka koobnaayeen ganacsatadaasi dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa shirkadaha transportationka, waxaa ka mid ahaa shirkadaha wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya. Dhammaanna waxay ka cabanayeen arrintaa afduubkaa ee isbaarada loo dhigtay gaadiidkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qabaa inay tay tii dhowr iyo sagaashamaadkii ina Cigaal soo laabay, Allah naxariista madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Arrintani inay dekedda Berbera, sidii aynu la wada soconnay sanadadii ugu dambeysay, waxay noqotay dekedaha xagga rankinka marka la qiimeeyo inay noqotay deked ku soo durkaysa xagga horumarka, oy noqotay deked meel fiican kaga jirta oo la eego marka 2022-kii iyo 2023-kii la isku eego, noqotay dekedaha ugu adeega fiican leh inay noqotay. Arrintani tii ayay saameyn ku leedahay. Waxaa jira organisationno badan oo caalamiya oo qiimeeya dekedaha, waxaana lagu qiimeeyaa uun habsami u socodka shaqo iyo adeeg wanaagga iyo hufnaanta shaqo. Organisationadaasoo ka mid yahay World Banka iyo S&P Global Intelligence gruubo la yidhaahdo ayagoo kaashanaya. Waxaa jira shirkado la yidhaahdo Lloyds oo kuwa koontinarada iyagu qudhoodu leh oo iyaguna caalamka o dhan qiimeeya dekedaha. Waxaa jira ururo kale oo iyaguna sidoo kale qiimeeya intaa inagu howlan. Anu waxaan qabaa inay hoos u dhac ku keenaysa arrintan maanta la wadaa ee afduubka ahi. Sidoo kale waxaan u soo jeedin lahaa xubnaha baarlamaanka ee maanta ku soo noqday magaalada Berbera iyo maxaan ku dhahay ganacsigeedii inay curyaamiyaan, soo doontay lacagta fadhi ku macaashkaa, ayaga iyo inta la socotaba waxaan u soo jeedin lahaa ay soo cumaamadeen suuqa carcararaya ee shaqada la wada, war meeshaa xuma yaallaan. Waxaanan qabaa in badan baa laydinla hadlay, sanadkaa waa la isiryanayey, ganacsatadu arrintaa way ka soo istaagtay. Sharcigii ayaan sharci baanay ahayn, waa sharci darro. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimanka waa laydinma door, waxaa laydin doortay in aad ummadda wax u qabataan, dhallinyarada boqolaalka kuna ahee jaamacadaha ka soo baxaya horumarisaan, role model noqotaan. Laydinma dooran inaa maxaan ku dhahdaayey kaarinimo Berbere soo doonataan. Intaa marka laga yimaado, qolyaha la shaqaynayana, war waxaan idin leeyahay idinku ilaah ku karaama seegina inta hor yaacaysa ee la shaqaynaysa idinkana. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaan filayaa dhowr jeer baynu kulannay, arrimaha ka wada hadalnay, ganacsatada in badan baa wada hadasheen. Wixii aan sharci ahayn dalkeenna kama jira insurance iyo wax laysku aamini kara maanta oo cid waliba intay baabuurka yuu soo geliso qofku wixiisa saari karaa. Mar hore oo la tijaabiyey baabuurta kayuugooda khasaare weyn baa ka soo noqday. Intaasoo lacaga oo boqolaal kun oo lacaga ayay maanta isku leeyihin ganacsatada iyo shirkadda Tawfiiq. Waa loogi, xisaabtoodana waa la keeni doonaa.
Cid loo raacaa ma jirto. Maantana wuxuun bay noqon doontaa: ma darawalkaa lagu leeyahay, ma kii alaabta lahaa baa lagu leeyahay, ma kii rare baa lagu leeyahay, ma ka gaadhiga wadaa lagu leeyahay? Su-aalahaas un baa la isweydiin doonaa. Wax maaha aynu maanta diyaar u nahay. Baabuurta marka transportation la samaynayo waa inuu caymis jiraa, waa inay damaanad jirtaa, waa inuu sharci labada dhinac kala saaraya oo la heshiisi jiraa, agreement labada dhinac oo magaranaysaayey dowladdu hayso oo magaranaysaayey laysku halayn karaa jiraa. Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay arrintaasi maanta mari mayso. Waxaanan kuu soo jeedin lahaa, Berbera caqabado hore oo dowladihii hore kaga tegeen baa yaalla. Waxaa jira lacag la idhaa kuududiye oo gaari kastoo basa iyo booyad kasta lagu xidho. Maalinta labaadna isaga oo dad sida rakaaba oo basaska caasiga weliba iyagoo ragodlo waxay nagaga hor yimaadaan iyagoo 180 ku socda, marka horena 60 baa lagu ajisgareeyaa. Lacagtooda meel baa lagu shubaa, sharcina maaha. Waxaa jira badqab, badqabka wasaaradda gaadiidkay hoos tagtaa, ayada qudheedu sharci maaha. Waxa weeyaan dadka maalin iyo habeen waa laga cabanaya, kantarool kasta waa lagu haystaa. Gaadhigii bartan lagu yidhi bad qabaa wuxuu ku duqeeyaa Xamaas iyo isagoon magaalada ka bixin. Waxaa jira lacag laga qaado baabuurta guran oo ayaga qudhoodu dadka dhibaato ku haysa. Hargeysana waa adiga arkay dee hooyada 80 jirka ee basaskii kaga degaysa, haddana maalin kasta wayna dhaafayaan, lacag unbaa laga qaadaa, kan baa lagu shubaa. Waxaasoo dhan ayaa jira oo la doonayaa in dub loogu noqdo oo bulshadu dub u xisaabtanto, isweydiiso waxa looga qaaday iyo xaggay maraan. Maanta in arrimo kale loo soo tafaxayto meesha may oolin. Fariinta ugu dambaysa andrea waxa weeyaan ganacsigu waa xor, dastuurkaa u damaanad qaaday inuu yahay xor. Dadkuna qooli biyo qoorqabasho biyo kuma cabto baanu leenahay. Saa daraaddeed cid kasta oo arrintaa ku hawlan waxaanu leenahay karaamo seegina, hawshaasi ma soconayso mana suuro gelayso.
Waxaa jira ilo xoogaal ay sheegayaan inaad idinkiyo daladii Soofa aad la kulanteen wasiirkii iyo qolooyinkii kale wax doonayay. Kulankaas ma dhacay? Maxaad kula kulanteen? Maxaa is tidhaahdeenna?
Ma jirto maanta wax wasiiroonu la kulannay. Xafiiska maareeyahaanu tagnay, maareeyahana wuxun baanu tagnay si aanu arrintaa ula socodsiinay. Maanta caqabaddaa taagan ee dekadii Berbere maanta u taagan tahay ee dadkii loogu diiday inay la baxaan alaabtoodii ee la yidhi ururkaa Tawfiiq ilaa aa soo martaan qofowna dekadda geli maysid. Cid wasiiru tagtayna ma jirto. Dee ganacsatadana Hargeysay dee joogaan mas'uuliyiintii iyo maamulkeedii. Saa daraaddeed hawshaasina Hargeysay ka socotaa. Berbere waxaa joogaa waxa weeyaan waa wakiilo iyo dad ma garanaysaa intii maamulka iyo shaqaalihii, laakiin owneriskii iyo dadkii mandatoryga ahaa waxay joogaan Hargeysa. Halkaasana hawsha ka socotaa haddii Ilahay dhahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.